أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي، ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، Cashirkeennana wuxuu noqon doonaa cashirkii 25aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxaynu caawa ka bilaabi doonaa Eebbe idankiis tafsiirka Suuratu Ghaafir oo 85 aayadood ah. Ghaafir waa ismun min asmaa'i Illaahi tabaaraka wa tacaala, waa magacyada Ilaahay mid ka mid ah, waana magacyada ididiilada iyo rajada u dhista quluubta mudnibiinta, ciddii gefta ee qalad ku dhacda ee ka soo noqota, inuu Ilaahay diyaar ula yahay inuu saamaxo ayuu Ilaahay Ghaafir asmaa'diisa ugu daray tabaaraka wa tacaala. Waxayna magaca ka sidataa ghaafir dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab. Waxay ka mid tahay 29ka suuradood ee ku bilaabma xuruufta go'go'an ee macnahooda Ilaahay uuni u yaqaano, waana xaamiimada ayay ka mid tahay. Suuraddani waa suurad maki ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa garanaya xa iyo miim muraadkuu ka leeyahay. Tanziilulkitaabi, haadaa kani tanziilulkitaabi, kitaab soo dejintiisa weeyaan, min Allaahi, xagga Ilaahay ka soo degay, Allihii alcasiizi, awoodda badnaa een laga adkaan karin, alcaliimi, ee cilmiga badnaa ee wax walba ka warhayay. Ilaaha sifadaa leh kitaabkii uu soo dejiyey weeyaan kani, Allihii ghaafiri dembi, dembiyada saamaxayey, saamaxaha dembiga ayaa soo dejiyey kitaabkan oo xaggiisa uu ka soo degay. Wa qaabili tawbi, towbada Ilaaha aqbala ayaa kitaabkan xaggiisa uu ka soo degay. Shadiidilciqaabi, axadkii ku adkaysta gafka iyo qaladkan ka garaabinna Ilaah awood u leh inuu ciqaab adag mariyo ayaa kitaabkani xaggiisa ka soo degay. Casiis baa Ilaahay sheegay oo caliim baa Ilaahay yidhi, ghaafir dembi, qaabil tawbi, shadiid alciqaabi, waa shan sifo. Ditawli, Saaxibu tawli waa ilaah u saaxiib ah nicmada. Atawl annicma weeyaan, nicmada aa haysataanaydnaan tirin karin Allaha iskale idin siiyey weeyaan Ilaaha kitaabkan soo dejiyey. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa huwa, isaga uun mooyaane. Ilayhi ay ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa unba almasiiru ay ilmarjicu, xaggiisaa loo laaban doonaa, soo noqodkuna waa xagga Ilaahay. Markuu Ilaahay awooddiisa iyo asmaa'diisa wanaagsan ee ididiilada iyo rajada badan iyo hanjabaadda iyo cabsidu ku jirtaba Ilaahay uu inooga warramay, wuxuu Ilaahay inooga warramayaa duul adduunyadan ku nool oo bini-aadmi ah oo Ilaahay nicmadiisa uu siiyo inta ay nool yihiin, haddana nicmadii Ilaahay gaalnimo ku jawaaba oo weliba ka murmaya xaqa Ilaahay iyo masiirkoodu Ilaahay iyo aayaha dambe halkay ku dambayn doonaan ayuu Ilaahay inooga warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yujaadilu, ka murmi maayo, fii aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay kama murmo, ila aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay mooyaane. Ruux islaamoo Ilaahay yaqaanaa aayadaha Ilaahay muran ma geliyo. Ee siday tahay, Nebi Allow, falaa yaqrurka, waxbayay ku daginoo ha ku hodmin, taqallubuhum, inay gadgadoonka ay gadgadoomayaan, filbilaadi, arlada ay isooga gooshayaan ee ay tareennada iyo diyaaradaha iyo gawaadhida ay raacayaan. Ha u malaynin inay ladan yihiin, ha u malaynin inay sad dheeraada wataan. Taasi waxbayay ku kadinin baa Ilaahay yidhi. Falaa yaqrurka, yay ku hodin, taqallubuhum, gadgadoonka kufaartu ay sooga gooshayaan, filbilaadi, arlada kolba qaarad ay u gooshayaan. Waxba taas cibro weyniyay kuu samaynin. Tusaale, kadabat qablahum, kuwan maanta nool hortood, kadabat waxaa beenisay xaqii qablahum, iyagan hortood, qowmu Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux way beeniyeen rasuulkoodii. Waalaxsaabu, huwantii isbahaysatayna way beeniyeen, min bacdihim, iyaga gadaashood ahaa. Qowmu Nuux dabadood kuwii gaashaanbuurta noqdee isu bahaystay nebiyalka Ilaahay, isu kaashaday inay rafaadiyaan oy beeniyaan, kuwii isu bahaystay. Alaxsaab waa isbahaysatada iyo huwanta isu gargaarsatay rusushii Ilaahay ee ka dambaysay, min bacdihim, min bacdi qowmi Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux qowmam kale oo ka dambeeyey oo huwan ahaa oo isbahaysato ahayd oo rusushooda isu bahaystay baa iyana la halaagay, way beeniyeen. Wahamad, waxay damacday, kullu ummatin, ummad kasta oo ummadahaa hore ka mid ah oo nebiyaalka ka hor yimi, birusulihim, rusushoodii ayay qorshaysteen, liya'khuduuhu, inay qabtaan oy dilaan. Nebi kaa horreeyey oo aan loo qasdiyin oo kuwii loo soo diray aanay ku hamiyin inay qabtaan oy dilaan, Nebi Allow, ma soo marin adduunyadan baa Ilaahay leeyahay. Xaqaa dhibtaa iyo rafaadkaa ehel u ah. Wahamad, way damacday, kullu ummatin, ummad kasta oo nebigooda loo soo diray, birusulihim, rusushoodii waxay damceen, liya'khuduuhu, inay rusushaa qabtaan nebigaas. Murankii iyo maxaan qabashadaana waxaa ka horreeyey, wajaadaluu, way doodeen, bilbaatili, baatilkii iyo gaalnimadiibay difaaceenay u doodeen. Maxay gaalnimada ugu doodayaan? Liyudxiduu, inay baabi'iyaan, bihi, baatilkaas inay ku baabi'iyaan, alxaqa, xaqa. Xaqa waxay rabaan inay qariyaan oo ay baatilku sarreeyay doonayeen. Doodan adag iyo murankan waxay ugu soo xayteen waxa weeye inay xaqa qariyaan bay rabeen. Liyudxiduu, inay baabi'iyaan bay rabeen, bihi, baatilkanay ku doodayaani, alxaqa, inuu xaqa baabi'iyay rabeen. Iyadoon laysla gaadhin, fa akhadtuhum, qowmkii u heelanaa gaalnimada, Ee u darbanaa difaaca kufriga, xaqa inay yudxiduuh, inay qariyaan doonayey. Fa akhadtuhum, haddaan Rabbi ahay baa Ilaahay yidhi, waan qabtay. Fa kayfa kaana ciqaabi? Bal qiyaasa oo siday noqotay ciqaabtii aan mariyey. Wakadalika, sidaasi la mid ah, xaqat waxaa haleeshay kelimatu rabbika, hadalkii Ilaahay iyo xukumkii Ilaahay ayaa wuxuu haleelay cala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay xukumkii Ilaahay baa ku dhacay. Maxaa Ilaahay u xukumay ee loo halaagay? Annahum, ay biannahum, sababtu waxay ahayd annahum iyagu asxaabu nnaar, ehelkii naareed bay noqdeenoo camalkoodiibaa camal ehelu naar noqday. Sidaa darteed baa Ilaahay kelmaddii xukumkii Rabbi uu u qabsaday oo ahaa maxay? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Markay dulmi la yimaadeenee dariiqii sax ahaa loogu maaro waayey, baatilkana ayideen oo weliba difaaceen, Ilaahay xukumkiisii ayaa haleelay, sababtoo ahlu naar bay ahaayeen. Intaa markuu Ilaahay inooga warramay aakhirkii kuwii baatilka u dagaalamayna hoygoodii inuu naar noqday Ilaahay inooga warramay, wuxuu Ilaahay inooga warramayaa malaa'igta Ilaahay abuuray iyo mu'miniinta arladan guudkeeda ku nool maxabbada iyo kalgacalka iyo xidhiidhka ka dhaxeeya ayuu Ilaahay inooga warramaya. Aladiina, malaa'igta, yaxmiluuna, sida oo xambaarsan, alcarsha, carshiga Ilaahay malaa'igta xambaarsan, iyo waman xowlahu, carshiga hareerihiisa iyo gaararkiisa malaa'igta joogtaa, yusabbixuuna, waxay tasbiixsanayaan, Allay u tasbiixsanayaan, mutalabisiina bixamdi rabbihim, tasbiixdaana ay raacinayaan mahadnaq Ilaahay. Malaa'igta carshiga xambaarsan iyo malaa'igta ku gaafo wareegaysa, ku wareegsan carshiga hareerihiisuba, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan oo way nasahayaan oo inaanu Ilaahay xumaan geyin bay caddaynayaan, iyadoo oo weliba nasahnaanta iyo hufidda ah bixamdi rabbihim ay raacinayaan inuu Ilaahay mahad dhammaanteed leeyahay. Wa yu'minuuna bihi, Ilaahayna way rumaysan yihiin. Waa malaa'ig, inay Ilaahay rumaysan yihiin waa la og yahay. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum baa Ilaahay hore inoo yidhi. Maxay macno samaynaysaa wayu'minuuna bihi? Waxay macno samaynaysaa iimaanka sha'nigiisa iyo qiimihiisa uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ayaa la bayaaminayaa. Idinku haddaad gaalow diideen inaad Rabbi rumaysaan, malaa'igta aan cadadkeeda Ilaahay mooye cid kale koobi karin baaba Ilaahay rumaysan. Intiinan gaalada oo adduunyadan qaaradda yari deeqday, maxay Ilaahay ku yeeli karaan cisyaan? Wayastakfiruuna, malaa'igtaasi carshiga sida iyo malaa'igta ku hareeraysaniba, wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbayaan, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyee arladan jooga. Maxay odhanayaan? Qaa'iliina, xaal ay odhanayaan markay Ilaahay baryayso malaa'igtu. Ducadu asluub iyo waxay leedahay dariiq loo maro. Baahida aad Ilaahay u qabto markiiba toos looma abbaaro. Waa inaad marka hore Ilaahay ammaanto. Markaad Ilaahay ammaanto dabadeedna rasuulka aad ku sallido calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa wixii ka dambeeya danahaadaada aad Ilaahay weydiisato. Ninbaa intuu maalin nebigu ag joogay baa Ilaahay inuu baryuu rabay, markiiba ducadii baahidiisunbuu bilaabay. Markaasuu nebigu yidhi, ninkani waa degdegay, waa ka hor dhacay. Sababtoo ah waxay ahayd marka hore inuu ammaan Ilaahay mariyo, uu haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku salliyo. Marka dariiqa aad marto ducadaadu waxay u dhowdahay inay mustajaabo noqoto. Sidaa waxa ina baraya malaa'igta Rabbi. Ilaahay wuxuu yidhi malaa'igta Rabbi carshiga sida iyo kuwa ku hareeraysaniba Rabbi horta way u tasbiixsadaan, mahadnaqna way u celiyaan. Wayastakfiruuna, waxay dembidhaaf u dalbaan, liladiina aamanuu, mu'miniinta adduunyada joogtay dembidhaaf Ilaahay uga dalbaan. Maxay odhanayaan? Yaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'iguhu, rabbanaa, Rabbigayow, wasicta, waad ka waasac noqotay, kulla shayin, shay kastaba, raxmatan, min jihati raxma. Ilaahayow, naxariistaadu wax walba way maanshaysay. Wa cilman, cilmi ahaanna wax walba waad ka kor wareegtayoo wax kaa qarsoon cilmi ahaan ma jiro. Laba sifo aada u cadiima bay Ilaahay ku sifeeyeen.
Inuu raxiim yahay, weliba raxmad waasaca, inuu caliim yahay, cilmi waasaca oo wax walba saameeyey ayay tilmaameen. Haddaba Ilaahayow, adigoo raxiim ah oo cilmi waasac leh, Allahayow adigoo haysta, waxaan ku weydiisanaynaa fakfir, Allahayow u dembi dhaaf, liladiina kuwa taabuu kuu towbo keenay, waattabacuu sabiilaka, jidkaagii xaqa ahaana raacay. Ilaahayow kuwa sifadaa la yimid ee intay toobo keenaan diintaadana ku ekoonaaday, Allahayow u dembi dhaaf. Waqihim, Allahayow ka badbaadi, cadaaba aljaxiim, jaxiime cadaabkeedana Ilaahow ka badbaadi. Rabbanaa rabbi, weli ducadii baa socota, malaa'igtu ay mu'miniinta u ducaynayso. Rabbanaa, Rabbigayow bay yidhaahdaan, wa adkhilhum, Ilaahayow ku xaree oo gee oo geli jannaati cadnin, jannooyinka nagaadiga ah ee maguuraanka ah. Cadnin waa meesha jabadka aan weligii laga guurin baa la yidhaahdaa cadni. Allahayow waxaanu kaa tuugaynaa mu'miniinta inaad geliso jannaati cadnin, jannada nagaadiga, allatii taasoo wacadtahum aada ugu ballan qaaday calaa lisaani rusulika. Ilaahayow mu'miniinta mutaysatay inay jannadaada galaan daa'imka ah, Ilaahayow adaa u ballan qaaday jannadaa gee, iyaga iyo waman salaxa intii wanaagsanaatay oo min aabaa'ihim aabbayaalkood, wa aswaajihim iyo dumarkii ay qabeen, wa durriyaatihim iyo tafiirtoodaba, wixii wanaagsan Ilaahow iyana jannooyinkaa gee. Waxay ka wadaan mu'min khaalis ahoo aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay jecel yahay, markuu dhinto Ilaahay martabo weyn buu siiyaa, jannadana meel dheer buu ka galaa. Ehelkiisii mu'miniinta ah iyana wanaagsanaa hadday darajada ka hooseeyaan, oo jannooyinku way kala darajo sarreeyaana, darajadiisa midaan ahayn ay mutaystaan, Allahayow si uu ugu indhadoogsado adigu saamaxaadaada iyo fadligaaga darteed, aabbayaasha, hooyadii iyo aabbihii iyo haweenkii uu qabay iyo tafiirtiisa meel isugu gee, oo isaga hoos ha u soo dejinine, Allahayow iyaga kor yeel oo halkaa ha isku weheshadaane isugu gee, si ay jannadu ku jira ay aad iyo aad mabsuud uu ugu noqdo darteed. Rabbanaa, Rabbigayo, wa adkhilhum, waxaad gelisaa mu'miniinta kuu towbo keenay, jannaati cadnin, jannooyinka maguuraanka ah, allatii jannadaasoo wacadtahum aada ugu yaboohday, iyaga iyo waman salaxa min aabaa'ihim iyo inta suubanaatay aabbayaashooda, wa aswaajihim iyo haweenkooda ah, wa durriyaatihim iyo ubadkay dhaleenba, Ilaahu meel isugu gee. Innaka adigu, anta adigu Rabbow, alcasiizu awood badanahaan laga adkaanin baa tahay, alxakiimu ee farsamada wacane. Waqihim sayi'aat, Ilaahayow waxaan kaaga baryaynaa mu'miniinta intay ifka joogaanna Ilaahu macaasida ka ilaali. Waqihim, Ilaahayow ka ilaali, asayi'aati, waxyaalaha xunxun iyo macaasidana Ilaahayow ka badbaadiyo, cadowga Ibliis yani uga hiili, oo Ilaahayow meel xun yaan lagu arkin. Waman axadkii taqi aad ka badbaadiso asayi'aati macaasida yowmaidin maalinta qiyaame, faqad raximtahu, xaqiiqe ee qofkaa waad u naxariisatay. Nin aad macaasida adduunyada ka badbaadisay aakhire markuu yimaado waaba la hubaayo, naxariis buu heli. Wadalika huwa alfawz alcadiim. Daalika in arrinkaas naxariis Ilaahay la helo, Ilaahay ifka uu kugu ilaaliyo, aakhirana uu ku ilaaliyaa, alfawz alcadiim. Haddii libin iyo guul aad doonaysaan inaad taa u halgantaan weeye, taasaa liibaantii weynayda. Ina aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Aayaddan qur'aankii waxay tiraabaysaa, ka hadlaysaa marka gaalada iyo mujrimiintu ay aakhiro yimaadaan, ninba ninkii uu ambiyey ayuu canaanan doonaa. Adigaa ii lahaa iyo adigaa sababtayda lahaa, adigaa meel hoogtan i keenay, adaan kugu dayday. Midba midka kaluu lacnad dusha uga tuuraya. Markay canaan iskala daalaan ayaa xagga samada laga dhawaaqayaa ee waxaa la odhanayaa: runtii cadhada maanta ay isu cadhaysan tihiin waxaa ka weynaa cadhada aad Ilaahay ka cadhaysiiseen ifka markaad joogteen ee xaqa la idinku yeedhay, xaqana aad diiddeen. Cadhadu Ilaahay idiin cadhooday baa ka cuslayta maanta idinku ay isu cadhaysan tihiin.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yunaadowna, samadaa looga dhawaaqi doonaa iyadoo la leeyahay: lamaqtullaahi, lawallaahi baan ku dhaartay, maqtullaahi, cadhada Ilaahayba, akbaru, ka weyn, min maqtikum, cadhada, anfusakum, idinku naf ahaantiinna gaalo dhexdeeda aa isu cadhaysantihiin mujrimiinay. Goormaa Ilaahay idiin cadhooday? Id wakhtigii tudcawna la idinku baaqayay ila aliimaani, iimaanka u kaalaya markii la idin lahaayee, fatakfuruuna, aad ka gaaloobayseen. Markuu Ilaahay nebiyada soo diray ee kitaabka idiin soo diray ee aad danayn weydeen, siduu Ilaahay idinku cadhaysnaa si sahlan ma ahan. Markii iimaanka la idinku baaqay ee fatakfuruuna aad ka kufriyayseen, maalintaa cadhada aad Ilaahay ka cadhaysiiseen iyo cadhadiinu isuma dhiganto aad idinku maanta isu cadhaysantihiin. Markii Ilaahay uu xukumay gaalada ee naarta loo guddaansaday in la geeyo, ayay Rabbi u cataabayaan, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Laakiin maalintaa catowga iyo garowshaha iyo garta ay maanta ka garaabeen waxba tari mayso. Weliba waxay tilmaamayaan geerida iyo nolosha ay dafiri jireen labadaba maanta inay qirsan yihiin. Qiritaanka maalintaa ay qirayaanna macno weyn u goyn mayso. Qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, amattanaa, waadna dishay, ithnatayni, laba jeer baanu bilaa nolol ahayn. Waa goorma? Waa markii hore cadam, wax jiraba aanay ahayn, may noolayn, iyo markii ay adduunyadan intay yimaadeen dhinteen. Labada dhimashoy sheegayaan waa labadaa. Ilaahayow, laba jeer baana yaanu noqonnay wax dhintay. Wa axyaytanaa, waadna soo noolaysay Rabbiyow, ithnatayni, laba jeer. Laba jeer baadna noolaysayoo mar waa annagii adduunyada joognay ee kugu caasinay, marna waa annagan aakhiraba joognay ee xisaabtii maanta isu dhiibnay ee diyaarka waa qoorta soo dhigannay. Haddaba waannu qirsannahay inaad waxna disho waxna noolayso, oo weliba laba nololood iyo laba dhimasho inaannu marnay. Hadda waannu arkaynaa, hadda indhihii noo dilaaceen oo aan qalbigayagii soo jeedaay. Factarafnaa, waan qirannay oo waan ka garownay, bidunuubina, wixii aan gafgaysanay haddaannu garowshaheedii bixinaynaa. Fahal ilaa khuruujin min sabiili, fahal sabiilun, ina wadda ma jirtaa, ilaa khuruujin, loo baxo oo adduunkii dib loogu noqdo, naarta laga baxo. Fahal ilaa khuruujin, ina dariiq laga baxaa, khuruuj ma jiraa, bixitaan, min sabiilin, waddo loo maro. Allahayow, naartan waddo lagaga baxo oo adduunkii dib loogu noqdo ma jiraayo? Fursad labaad maadna siin, bay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi: daalikum, cadaabkan idin haystee waa aad adkaysan kari weydeen, waxa weeye biannahu sababtiisu, biannahu sababtiisu waxa weeye, idaa duciya Allah, marka loogu yeedho dadka, waxdahu, kelidii, marka kelidii Ilaahay caabuditaankiisa la sheego, kafartum, waa diidi jirteen. Ilaahay u kaalay, u soo noqdo, Rabbigii idin abuuray waaxida marka la idin yidhaahdo. Daalikum, cadaabkan maanta aa ku jirtaan wuxuu idinku heleelay biannahu, sababtu waxa weeye, idaa goorta duciya Allaahu, marka Ilaahay loogu baaqayo dadka, waxdahu, kelidii, kafartum, waad ka gaalowdeen. Wain yushrak bihi, marka Ilaahay loo shariig yeelana, tu'minuu, arrinkaa waa u rixin jirteenoo waa rumaysan jirteen. Oo adduunyada markaad joogteen Ilaahay marka waxdaaniyadiisa iyo Ilaahay kelinimadiisa ha la caabudo laydhaana waa ka yaaci jirteenoo waa ka kufriyi jirteen. Waxaan dani idinku jirin iyo gaalnimo marka laga hadlayana waa buuxin jirteen fagaarayaasha, waad rumaysan jirteen. Faalxukmu lilaah, guddoonkana maanta Alla iskale, alcaliyi, Allaha sarreeye, alkabiiri, weyn. Huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, yuriikum aayaatihi, Ilaahay waa ka idin tusay markaad ifka ku noolaydeen aayado badan iyo mucjisooyin badan oo awoodda Ilaahay aad ku garan lahaydeen. Huwa Ilaah alladii, Allaha weeyaan, yuriikum, idin tusaya, aayaatihi, aayadaha iyo mucjisooyinka Ilaahay lagu garto Rabbi baa idin tusaya. Wayunazilu lakum, Rabbi baa idinka soo dejinaya idinka, min asamaa'i, samada, risqan, Arsaaq buu Ilaahay samada idinka soo dejinaya, waa roobkiiyo cadceeddal fallaaraheedii wixii la mida. Wamaa yatadakkaru, kuma sawaantoobo, ilaa man yuniibu, ruux soo noqday oo Ilaahay u soo toobo keenay unbay arrintaasi qalbigiisa ay raad ku samaynaysaa. Nimaan Ilaahba rumaysnayn, roob baa soo da'ay iyo midhaa ka soo baxay iyo sida xooluhunbuu u daaqaya. Ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam. Wamaa yatadakkaru, kuma cibro qaadanayo Ilaahay aayadihiisa, ilaa man yuniib, ruux Ilaahay u soo noqday mooyaane. Fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Dan baa idinku jirto e fadcu llaha, kollay haddaad waxuun caabudi lahaydeen dadow, fadcu llaha, Ilaahay caabuda, xaal mukhlisiina aad u gaar yeelaysaan, lahu Alleh, addiina, cibaadada. Walow kariha alkaafiruun, walow arrintaa gaalo ha idinkula collowdo oo arrinkaa ayay raalli ka noqonine, Ilaahay kitaabkiisa ligliga qabsada oo xajista. Cadduu calayha binnawaajid, gowsdambeedka ku qabsada. Aakhir zamaanka waa laysu yani aakhir zamaanka la isu quuri maayo xaq iyo daliilkee. Xaqa Ilaahay caabuda oo khaalis yeela cibaadadaas. Walow kariha alkaafiruun, hadday xataa gaaladu taa aanay raalli ku noqonayn. Darajaati Allahu, Ilaahay rafiicu darajaati, Ilaahay waa ka darajada kor yeela. Ilaahay baa wax dallacsiiya, gaalo waxba ma dallacsiin karto, ictiraafkeeduna waxba ma soo kordhin karo. Ilaahay baa raafica, Ilaahay baa khaafid ah. Cidduu raba isagaa hoos u dhiga, cidduu raba Ilaahay baa kor u qaada. Rafiicu darajaati, darajooyinka ka kor yeela weeyaan Ilaahay. Dulcarshi, Ilaaha carshiga weyn iskale weeye. Yulqi ruuxa, shay lagu noolaada buu soo dejinayaa oo min amrihi, amarkiisa ku soconaya. Maanta ruux waxaa laga wadaa waa Qur'aankan kariimka ah. Qur'aanka kariimkii quluubtuu nooleeya sida roobku uu dhulka u nooleeyo. Qur'aanka kariimkiihi waa nooleeye quluubta iyo bini-aadmiga ayuu intuu nooleeyo insaaniyaddii ka dhimatay buu u soo celiyaa. Waxaa taariikhku ugu filan Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu, markuu gaalka ahaana waa kii ilmihiisa xabaalnololinayey, markuu Qur'aanku qalbigiisa ku da'ayna waa kii ka qoomamoonayey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi quluubta dhimatay buu nooleeyaa Qur'aanku. Yulqi ruuxa, ruuxa lagu noolaada buu Ilaahay soo dejinayaa, min amrihi, amarkiisuu ku soo degayaa Qur'aankani, calaa man yashaau, wuxuuna ku soo dejinayaa kuu rabo oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Ka Yahuuddu ka taliso ama ay Qurayshi tidhaahdo maa labada qaryadood ee waaweyn mid lagu soo dejiyo, taa Ilaahay yeeli maayo. Ilaahay axadkuu rabuu nebi ka dhigaya. Muxuu Ilaahay nebiga u soo dirayaa uu ruuxdan u soo dejinaya? Liyundira, inuu ka digo nebigaasi Ilaahay uu u doortay inuu rasuul ka dhigo. Nebigaasi wuxuu digayaa yowma atalaaq, maalinta la kulmayo. Talaaq waa kulanka wey. Maalinta loo ballansan yahay la kulmayo ayuu digniinteeda bixin doonaa. Maalintaa sifooyinkeeda waxaa ka mida yowma waa maalin hum bini-aadmigu baarisuuna ay bannaanka tuban yihiin, wada muuqdaan. Baraza wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Baraza wuu muuqday weeye. Maalinkan la kulmayaa waa maalin khalqigu ay wada ban yaallaan. Laa yakfaa cala Allaahi, Ilaah kama qarsoonaanayo, minhum xaggooda shay-un shaynaba. Wixii uurkooda ku jira iyo bannaanka ay taagan jasadkoodu Ilaahay waa isugu mid, oo waxay uurka ku wataana Ilaahay waa ka warhaya. Iyaga shaksi ahaantooduna meelay ku gabadaan ma haystaane, ban widh ah ayay wada tuban yihiin. Laa yakfaa cala Allaahi, Ilaahay kama qarsoonaanayo, minhum aadamaha shay-un shaynaba kama qarsoonaanayo. Markay khalqigu isa soo tubaan ayuu Ilaahay la hadli doonaa. Wuxuu Ilaahay ku odhanayaa: liman ilmulku lyowm, maanta yo iskale boqornimada? Liman ayuu u sugnaaday almulku, boqornimadu, alyowma, maanta yaa boqora? Waa la wada aamusayaa khashyatan min Allah, axad hadli karaana ma jiro. Markaasuu Ilaahay isu jawaabayaa, wuxuu odhanayaa: mulkigu lilaahi, alluu u ahaaday, allihii alwaaxidi, kelida ku ahaa ilaahnimada, alqahaari, ee wuxuu rabo dirqin kara. Ilaaha dirqin kara addoomihiisa, ku sandullayn kara si aanay rabin, Ilaaha sifadaaliba maanta Yani boqornimadii aan cidi ku sheeganayn. Shalay hadduu Fircoon sheeganaya ana rabbukum ulacla, oo kii kale sheeganaya anigaa ilaahiniya, maanta axad odhanaya anigaa ilaahay kuma jiro. Alyowma maanta tujzaa waa la abaal marin doonaa kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabat, tacabkii ay shaqaysatay baa naf walba maanta abaalkeedii la siin doonaa. Laa dulma alyowma, maanta oo qiyaamo ah ku bishaaraysta, dulmi meeshan ma yaallo, axad la dulmin doonaa ma jiro. In Allaha ilaahayna sariiculxisaabi, si dhaqsa ayuu u dedejin doonaa xisaabtiinna. Waa sariiculxisaab, xisaabta mid ku degdegaya weeyaan, dhaqsu idiin xisaabin doonaa. Waxaa Ilaahay ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: waandirhum, nebi allow dhoohanayaasha waxaad uga digtaa, waxaad u digtaa hum bini aadmiga yowma alaasifati, maalinta dhow. Azifat alaasifatu laysa laha min duuni illahi kaashifa. Alaasifa alqariiba ayaa la yidhaahdaa, waa ismun min asmaa'i alqiyaama, waa ism yani asmaada qiyaamuhu ay leedahay. Waandirhum, u dig khalqiga, yowma maalin digniinteeda sii, alaasifati, yowma alaasifati, ta soo dhowaatay maalinteeda uga dig. Id goorta uga dig alquluubu qalbiyaalku ladalxanaajiri ay halka dhuunta soo buuxin doonaan. Alxanaajir waxa weeyaan waa halkaa dhuunta eh maxaanku idhaahdaa hungurigu uu ku dhammaado. Qofku markuu naxo qalbigu wuu gariiraa, dabadeedna kor buu u soo kacaa, wuxuu soo gufeeyaa hunguriga cabsida darteed. Id wakhti uga dig alquluubu qalbiyaalku lada alxanaajiri ay cinda alxanaajiri ay halkaa dhuunta ay ku soo gufaysmayaan, kaadimiina oy weliba aad iyo aad u murugoonayaan. Maalinta murugada badan ee wadnuhuna dhuunta iman doono, maalintaa uga dig. Maa lidaalimiina, ma haystaan daalimiintu maalinta, min xamiimin wax saaxiib ah, walaa shafiicin iyo ruux erga u gala oo yutaacu halkaa laga ogol yahoo laga ateecayo. Mujrimiinta gaalada ahi maalinta qiyaame cid u shafeeco qaadaysaa ma jirto, saaxiib aad iyo aad u adag oo ay meeshaa ka helayaanna ma jirto. Ilaahay shafaaco siin maayo gaalada. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay khaa'inata alacyuni, ishii yacni khaainnimo ay ku jirto. Il kasta indhaha marka la ilbiliqsanayo, laysu sanqanayo, khaainnimo laysku amrayo, Ilaahay kama qarsoona. Waxaa kaloo Ilaahay ogyahay, yaclamu wuxuu og yahay maa tukfi suduuru, laabtu waxay qarinaysana Ilaahay kama qarsoona. Wallaahu Ilaahay yaqdii bilxaqi, xaq buu Ilaahay go'aanka ku ridi doonaa. Yaqdii wuu xukumi, bilxaqi xaq buu Ilaahay xukumi. Waaladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan gaaladu ay caabudayaan min duunihi Ilaahay sokadii ay caabudayaan, laa yaqduuna bishayin, wax guddoonaha maalinta ay leeyihiin ma jirto, wax go'aanay gaadhi karaan ma jirto asnaamtu, laakiin go'aanka kama dambaysta maalinta Ilaah keliya iskale. In Allaha Ilaahay huwa isagu assamiicu Ilaah maqlo weeyaan, albasiiru oo arkaya. Awalam yasiiruu fi lardi, Ilaahay wuxuu leeyahay khalqigu bini aadmigu si ay u ogaadaan awoodda Ilaahay, awalam yasiiruu miyaanay soo marmarin oo miyaanay soo lugaynin oo aanay safrin, fil ardi dhulkaa Ilaahay miyaanay soo marin. Kuwan maanta aakhiro iyo awoodda Ilaahay ka muransani miyaanay adduunyada siyaaxin? Oo hadday siyaaxi lahaayeen maxaa dhici lahaa? Oo fayanduruu deedna ay arkaan kayfa sida kaana uu noqday caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim, cidhib dambeedkii kuwii iyaga ka horreeyey siday ku dambaysay bay arki lahaayeen. Caaqibatu aladiina waxay arki lahaayeen cidhib dambeedka kaanuu min qablihim, kuwii ahaa oo hortood jiray cidhib dambeedkoodii bay arki lahaayeen oy ku cibro qaadan lahaayeen. Kuwaa hore ee lagu cibro qaadanayaa kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu ashadda kuwa ka ad adag minhum Qurayshta maanta nool quwatan xagga awoodda milatari, wa aahaaran iyo sida ay u xardheen ay raadad uga tageen fil ardi dhulka. Dhulka calaamadihii iyo raadadkay u yeeleen way muuqdaan ilaa maanta. Awoodna way sheegteenoo Caadiya Hamuud baaba ka mid ahaa. Qurayshtan maanta Nebi Moxamed diidaysaa calayhi salaatu wasalaam kuwii ka horreeyey baa ka adkaa xagga quwadda wa aahaaran iyo camiraadda la camiro fil ardi dhulka.
Aad iyo aad bay dunida iyo caasimadahooda u camiri jireen. Kuwaas haddaba fa akhadahum allahu bidunuubihim, Ilaahay gafkay galeen buu ku qabtay. Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa kuwaa horena ururiyo qabtay, bidunuubihim, gafkay galeen dartii. Wamaa kaana lahum, may helin, min Allaahi, xagga Ilaahay, min waaqin ay waaqaa, mid badbaadiya. Waaq waa ilaaliyaha, weligay iyo waaqay oo innagan idhaahna. Waaq waa ilaaliyaha, waa xaafidka. Wamaa kaana lahum, may helin gaaladii maalintaa la halaagayey, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min waaqin, cid ka badbaadisoo tidhaa cari iyo wir, annagaa intaasi nacaabudaha taaban, cid tidhaa waa la waay. Daalika, arrinkaasi, hungadaasi waxay ku dhacday biannahum, sababta ay u waayeen cid u gurmatee loo halaagay, biannahum, sababtu waxay ku dhacday, kaanat ta'tiihim rusuluhum, waxaa u imanaysay rusushooda, bilbayinaati, aayado cad bay u keenaysay, fa kafaruu, markaasay ka gaaloobeen, fa akhadahum allahu, halkaasay sartu ka qudhuntay, intaasay eedeen. Fa akhadahum allah, Ilaahay markaasuu qabtay. Innahu Ilaahay qawiyun, awood badana weeye, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna aad iyo aad buu u adag yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin. Halkanna waxa Ilaahay inoogaga warramayaa qiso ku saabsan Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn, oo aan qisada ugu badan ee kitaabka Qur'aanka ah Ilaahay uu ku soo celceliya waa qisatu Nebiyullaahi Muusa. Qiso kasta oo la inoo sheega qisooyinkii kale siyaaday ka wadataa. Qisadani waxay daaran tahay markuu Fircawn uu Nebiyullaahi Muuse u goodiyey ee uu yidhi waan dilayaaye idaaya, ayaa nin mu'min ah oo Qibdiyiinta ka mid ah oo Fircoon qaraabadiisa ah oo iimaankiisa qarsanayey ayaa xaqii inuu difaaco u soo baxay. Markaasaa Fircawnna u hanjabay oo qorshaystay inuu isaga dilo, kiina Ilaahay baa badbaadiyey. Xaqa ninkii la jira Rabbi baa la jiraya. Walaqad arsalnaa Muusa, lawallaahi baan ku dhaarannee Muuse waanu dirnay, biaayaatinaa, aayadihii, aayadaha yagii baan u dhibnay, wa suldaanin, iyo xujo, mubiinin, aad iyo aad u cadoon la dhaafi karaynin ayaanu u dhiibnay. Yaa la yidhi ugee? Ilaa Fircawna, Fircawn, wa Haamaana, iyo wasiirkii Haamaan la odhan jiray Fircawn, wa Qaaruuna, iyo ninkii lacagta ku faanay ee Qaaruun la odhan jiray. Intaasaanu u dirnay, waa intii ugu muuqmuuqatay iyo wixii raacsanaabaa loo diray. Fa qaaluu, waxay isku waafaqeen intaasuba oo yidhaahdeen saaxirun kadaab, waa nin sixiroole oo beenaalo ah. Waa halkay la taagnaayeen Qurayshi ee nebigeenna ay ku lahaayeen ayaa Nebi Muusena maalintaa lagu lahaa. Falamaa jaa'ahum, markii uu ula yimi, bilxaqi, xaqi, min cindina, xagga iyaga markuu uga yimi, qaaluu iqtuluu, waxay yidhaahdeen markii ay xaqii difaaci kari waayeen. Falamaa jaa'ahum bilxaqi, markuu Nebi Muuse ula yimid xaqii Fircawn iyo qowmkiisii, min cindina, Ilaah annagoo Ilaahii ah xagga yaga uu ka watay, markii uu u keenay Muuse, qaaluu, waxay yidhaahdeen go'aankii kama dambaystii, uqtuluu. Markii ay xaqa difaaci kari waayeen ayaa waxay go'aansadeen uqtuluu, waxaad laysaan, abnaa'a aladiina aamanuu, kuwan inoo adeegay addoonta inoo ahee reer Bani Israa'iil, ubadka yaryaray dhalaan, waxalaaliya wixii dhasha aan layno, si aanay taran dambaba uga tegin, intan gabowdayna markuu wakhtigu u yimaado ay dhindhintaan. Laba jeer buu Fircawn sabi carruur yaryar oo aan dembi lahayn go'aamiyey in marka ay soo dhashaan baqaadhka lagu yani lagu gowraco markuu soo dhashaba. Markii Nebiyullaahi Muuse looga digay ee layidhi nin carshigaaga burburin doonaa dhalanaya, waa kii carruurta laayey. Iyadoo carruurtii la laynaya waa tii haddana Ilaahay Muuse badbaadiyeye Fircoon gacanta loo geliye, layidhi adigu kori kanaad ubadka intaa la eg aad u gowracayso. Mar labaadkii markii xaqa iyo diintu timidna, markii xaqii uu difaaci kari waayo Fircoon go'aan buu soo jeediye, wuxuu yidhi inta raacda diinta Nebi Muuseba carruurtay dhalaan ha la gowrgowraco. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iqtuluu, laaya, abnaa'a aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, macahu ee maca Muusa, Muuse la jirkiisa ciddii raacda ubadka ha laga laayo. Wastaxyu, oo weli wiilasha ah, wastaxyuu, daysta, nisaa'ahum, hablahay dhalaanna daysta, idinkay idiin adeegi doonaane baa la go'aansaday.
Wamaa kaydu lkaafiriina, dhagartii iyo shirqoolkii gaaladu muu noqonin ilaa fii dalaal, waxaan baadi ahayn, meel cidlo ah ayaa tacabkii kaga dhacay baa Ilaahay yidhi, oo waxay ka webinayeen iyo waxay ka difaacdeen iyo waxay ka feejignaayeenba wuu dhacay. Dadaalkay sameeyeenna wuu lumay oo meel cidlo ah buu ku dhacay baa Ilaahay yidhi. Kaydkuna waa shirqoolkii iyo dhagarta. Wamaa kaydulkaafiriina, gaalada shirqoolkoodii muu ku dambaynin ilaa fii dalaalin, khasaare iyo meel cidlaa mooyaane. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi intuu isugu yeedhay madaxyaweyntii: daruunii idaaya, aqtul aan dilo Muusa, Nebi Muuse aan dilo, walyadcu rabbahu, bal ilaahiisa ha u yeedho markaan dilayo e. Ka'annamaa waxaad mooddaa Fircawn waa nin aad iyo aad isu rogrog badan buu ahaayo, wuxuu isleeyahay idinkaa iga hor joogo, khaatirkiinna iyo qalbigiinaan ilaalinayaae, go'aan ila qaata, waxaa ii go'aana inaan Muuse dilo e. Mana dili karo oo Ilaahay baa ka badbaadiyey. Markaa Fircoon isagoo og inaanu dili karaynoo Muuse xaq uu wato, gaalnimadunbuu isugu dhejinaya kursiga. Odayaashii la telinayana wuxuu ka dhigayaa nin cisaynaya oo go'aanka qayb ku leh ayuu ka dhigay. Wuxuu yidhi Fircawn: daruunii idaaya, aqtul Muusa, Muuse aan dilo e, walyadcu rabbahu, rabbigiisna ha u yeedho e. Innii anigu, buu yidhi Fircawn baa odhanaya, akhaafu, waxaan ka baqanayaa hadduu Muuse sii noolaado, an yubadila diinakum, inuu diintiinna idinka bedelo. Diinta la bedelaya miyaad garanaysaan? Fircawn ilaahnimadiisa weeyaan. Inuu diintiinna bedelaan ka baqanaya, aw amase waxaan ka baqanayaa an yudhira, inuu soo saaro, fil ardi, dhulkan Ilaahay, alfasaada, inuu fasaad ku caam yeelo dunidan oo arladanaynu joogno uu fasahaadiyo, adduunyada fasahaadkiisa uu muuqdo. Muuse fasahaadkiisu inuu muuqdaan ka baqanaya. Xaqa iyo towxiidkaa lagu macnaynayaa inuu yahay fasahaad. Wa qaala Fircawn waa yahay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi markii ay u goodiyeen ee ay guddoonteen in Nebi Muuse la dilo. Bal hadda u fiirso, Nebiyullaahi Muuse ciidan ilaalinayaa ma jiro, toluu ku dhaadanayo looga waabanayaana ma jiraan. Markaasaa haddana wuxuu taagan yahay caasimaddii Fircawn. Fircawnna kuma dhici karo inuu far saaro. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse yidhi: innii anigu haddaan Nebi Muuse ahay, cudtu, waxaan magan galay, birabbii wa rabbikum, aniga rabbigay iyo idinka rabbigiinoo mid uun ah, Allaha rabbigayga ah ee rabbigiinna ah baan magan u ahay. Miyaan ka magan gelayaa? Min kulli mutakabbirin, nin kastoo kibir badan oo laa yu'minu biyowmi alxisaab, aan maalinta xisaabta rumaysnayn, Allah baan ka magan gelaya. Wa qaala, markay halkaa la isla gaadhay la isu goodiyey, ayaa nin mu'min ahaa oo ka dhashay reer bani yani Fircawn qowmkiisa ayaa kacay oo waqaala wuxuu yidhi: rajulun, nin mu'minun oo Alla yaqaan ah, min aali Fircawna, oo Fircawn ehelkiisa u dhow ahaa ayaa hadlay. Ninkaasoo yaktumu, qarinaya, iimaanahu, inuu yani muwaxid yahayna wuu qarsanayay intii hore. Yaktumu, wuu qarinayey, iimaanahu, iimaankiisuu qarinayey. Markay xaajadu hiil timi, diinta in loo hiiliyo, maanta maalintii ay ku fiicnayd inuu hadalkiisa iyo weedhiisa rita ay gaadhayna, maalintaasuu ismuujiyey. Wuxuu yidhi markii hore hadal dhexdhexaada buu ku tiraabay oo wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan, ma nin baa rabtaan inaad dishaan? Ataqtuluuna, miyaad dilaysaan? Rajulan, ma nin baa rabtaan oo dilaysaan? Maxaa ku dilaysaan? An yaquula, inuu yidhi keliya, rabbiy allaahu, rabbigaygu waa Alleh. Ilaan dembi kale muu geysanine, ma inuu yidhi rabbigaygu waa Alleh baa noqotay dembi laysku dilo. Waqad jaa'akum bilbayinaat, intaa waxaa u sii dheer ninkan aad u goodinaysaan, waqad jaa'akum bilbayinaat, aayado cadcadna wuu idinla yimi, min rabbikum, rabbigiin buu idinka keenay. Wain yaku kaadiban, sidiisaba ninkan hadlaya Muusuu sheegaya, haddii uu beenaalo yahay, fa calayhi kadibuhu, isagay dambarsan doontaa, beentiisu isagay ku gaar noqonaysaayo ciqaabteeda qaadan doona. Wain yaku, hadduu yahayse, saadiqan, hadduu run sheegayo, yusibkum, waxaa idinku dhaci doona sidaa taariikhihii oo horeba dhacday, bacdu aladii yacidukum, wax ka mida waxyaaluhu idinku goodinayo. Wain yaku, hadduu yahay, saadiqan, Muuse hadduu run sheegayana, yusibkum, waxaa idinku dhici doona, bacdu aladii yacidukum, Arrimihii uu idinku yaboohay, idinku goodiyey, wax ka mida waa arki doontaan oo cadaaba. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuunsho, man ruuxa huwa mankaasiba musrifun ku xadgudba gaalnimada. Musrif waa ninka aan xuduuddiisa xaddhaaf ka dhiga, mujriminimada. Ilaahay ma hanuuniyo ninka musrifka ee xadgudubka badan, kadaabun oo beenaalo ah. Yaa qowmi, qowmkayow, lakum almulku alyowma, maanta idinkaa talada iyo guddoonka iyo madaxtinimada idinkaa saaran, idinkaa maanta dalka u taliya. Yaa qowmi, qowmkayow, lakum almulku alyowma, maanta idinkaa mulkigiiyo boqornimadii ku fadhiya, daahiriina fi lardi, dhulkana idinkaa maanta ugu muuqaal badan, idinkaa ugu muuq badan oo ninka hanti haysta iyo ninka mansab ku fadhiyaaba waa idinka uun. Waa wada muuqataan, wada darajaa haysataan, wada maalbaa haysataan, waa ladan tihiin reerkayow. Ee faman yansurunaa,